Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka badnaa. Waxaanu soo gaarhnay galabtii khamiista ahayd, maasha Allah, jimcihii oo caawa biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, maalmaha khayrka badan aynu ka sahay qaadano biidni illaahi tacaala. Waxaynu ka helaynaa sahayda aynu u baahannahay sanadka oo dhan biidni illaahi tacaala. Wax kastaba insha Allahu tacaala aynu ku camirno cibaadooyinka kala duwan sida salaadaha, qur-aan akhriska, tasbiixda, ducada ama allabariga. Walaalayaal, waxa fiican in aynu si fiican yacni u diyaarino guryaheenna oo aynu sii xoojinno nadaafadda guryaheenna iyo udgoonka guryaheenna, inaynu si fiican ugu shidno biidni illaahi tacaala, oo goobo ku habboon cibaado aynu guryaheenna u diyaarsanno si aynu ugu raaxaysanno nafsiyan insha Allahu tacaala. Aynu ka nadiifino guryaheenna haddii ay jiraan sawirro gidaarada la suro oo kale iyo wixii shakalka ama qaabka sanabka oo kale leh ama boombalada ciyaalku ay ku ciyaareen, waxyaabaha noocaas iyo ay miska saarsaaran iyo eeryada yaalla iska nidaamiya biidni illaahi tacaala. Waxaad ogtihiin habeenka Leylatulqadriga insha Allahu tacaala malaa'igtu waxa ay soo gelayaan goob kasta oo qof mu'mini uu joogo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan. Gaadhigaaga way kugu soo booqanayaan haddaad safar tahay, gurigaaga, yacni goob kastaba biidni illaahi tacaala. Marka iyagoo malaa'igtu ay salaamayaan insha Allahu tacaala. Qofka ehlu dikriga iyo qofkii Ilaahay dareensiiyo waa uu dareemayaa salaanta malaa'igta. Markay malaa'igta ku salaamayso waxaad dareemi doontaa jirarca yar oo aan naxdin aan ahayn iyo qabow loo yaqaano buruuda oo aan xanuun iyo dhib kugu ahayn, laakiin aad naxariis dareemayso biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad u wanaagsan inaynu ku dadaalno cafinta oo qalbiyadeenna aynu ka nadiifinno cuqdada iyo xumaanta, xidhiidhina qaraabada, walow salaan iyo wicitaan telefoon ama kool aad siiso inaad samayso insha Allahu tacaala. Waxaa wanaagsan in salaadaha aynu ku ilaalino jamaca oo aynu sii xoojinno salaadaha jamaacada, aynu sii xoojinno gaar ahaan ragga, dumarkuna guryahooga ayaa u bannaan inay ku tukadaan. Walaalayaal, meelaha aan masaajidada u dhoweyn sida waddamada qurbaha dadka jooga iyo allahuma salli calaa Maxamed dhulka baadiyaha ah, waxa yacni aad samayn kartaan guryihiinna si wanaagsan ugu ooga insha Allahu tacaala acmaasha saalixa ah ee kala duwan. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad u qaaliya maalmahan inaynu ku jirno, aad muhiim oo ah, aad muhiim oo ah inaynu ku dadaalno ducada, inaynu Allah subxaanahu wa tacaala barino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibana arrimaheenna oo dhan. Ilaahay aynu ka magan galnay shar kasta oo aynu doonayno Ilaahay inuu inaga badbaadiyo. Ilaahay aynu weydiisana khayr kasta oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doonayno aakhiradeenna iyo adduunyadeenna labadaba biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, ma doonayo barnaamijkan inaad kusii dheereeyo insha Allahu tacaala. Waxaynu isxasuusinaynaa saligii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu si gaara usii badino, inagoo mar walba ku salayna nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddana galabta khamiista, habeenka jimcaha iyo maalinka jimcaha ilaa salaada maqrib laga gaadhaya jimcaha inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa aada usii badino. Allahuma salli calaa Maxamed, oo nebiga u salaano sidii aynu u salaami jirnay: asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa xabiib Allah. 5 jeer, 10 jeer, ilaa inta ka badan Allah subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo nebiga sidaas u salaan calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, adkaartaa shaashadda aan idiin soo dhigay aad iyo aad bay u fiican yihiin wakhtiyadan oo kale. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo, intii Ilaahay kaa waafajtay inaad ka akhrisato. Towxiidkoo kale aad buu u fiican yahay, istikfaarto kale aad bay u fiican tahay, suuratu Ikhlaas, qul huwa allahu axad, oo aad si deggan oo aad dareemayso ood qalbigaaga khushuuc gelinayso aad u akhrido, aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Aayadda Qur-aanka Kariimka, wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad, aad iyo aad bay u fiican tahay. Allahuma salli calaa Maxamed, bismi illah, maa shaa Allah, laa quwata ilaa billah, aad iyo aad bay u fiican tahay. Iyo inaad ducaysato.
Marka salaadaha aad ka baxdaan weeyaan, qofka intii Ilaahay kaa waafajiyo iyo dhammaan adkaartii iyo dikriyadii iyo allahuma salli calaa Maxamed, qur'aankii, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala u ku waafajiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala bari. Allah inuu ina suga ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa. Walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaana watacaala inooga baryayaa dhammaan mashaakilaadka ina haysta si guud iyo si gaar ah Ilaahay subxaana watacaala inuu inaga kor qaado, oo Ilaahay subxaana watacaala wanaag iyo bashbash iyo barwaaqa inugu bedelo. Qof walbana muraadkiisa Ilaahay subxaana watacaala aakhir iyo adduunyaba uu siiyo. Ilaahay subxaana watacaala arrimaheena aynu u dhiibano biidni Illaahi tacaala, aynu ku dadaalna acmaasha saalixa iyo qalbiga nadiifta ah biidni Illaahi tacaala. Ilaahayna qalbiyadeena aynu ku xidhno, Ilaahayna aynu talo saaranno. Ilaahay waxaan inooga baryayaa inuu ina waafajiyo habeenka aadka u qiimaha badan ee Leylatulqadriga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa acmaasheenna aynu inta yar ee kooban samaynayno, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo barakeeyo, inaga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ducadeenna inuu aqbalo, oo Ilaahay uu quluubteenna subxaana wa tacaala nuur iyo iimaan inooga buuxiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan faraj Ilaahay inuu furo subxaanahu wa tacaala. Allahuma aqfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaaa minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Walaalayaal, tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegaya astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.